Waxaan halkan maanta bulshada baaq uga diraya 18 Mayga. Maanta waxa weeyaan maalin maalmihii kale inoogu duwan. Marka waxaan leeyahay happy 18 May horta dhammaantiin. Horta maanta waa maalin loo soo dhiigtamay oo loo soo qaramoobay. Maaha maalin lagu kaftami karo ama magac lagu sheegi karo keliya, laakiin sumcad waxay leedahay dhalinyarta Somaliland. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin happy 18 May.
Dareen nooceeyaba ayaad dareemaysaa maanta oo kale, maadaama nin dhalinyaro tahay, weliba dugsigii sare Arabsiyoodna ka mida, xuska 18-ka iyadoo qabanqabadii lagu jiro, maxaad dareemaysa karaysaa?
Wallaahi farxaddeedii lama soo koobi karo, farxad halkan lagu soo koobi karo maaha. Waxa weeyaan farxad farxadii kale iga duwan. Maanta oo kale waxay la mid tahay maalinta ciidda. Marka dee walow aan kala qayb qaatay Arabsiyo Secondary School jihaad iyo wax badan, marka farxadaa kale iga duwan tahay farxaddan maanta.
Aad iyo aad buu dareenkaaga u kacsay, soo ma?
Aad iyo aad buu kacsay dareenkaygu, dareen la soo koobi karee ma.
Aad baan kugu mahadnaqan.
Anoo magacaygu yahay Bilaax Nuur oo ka tirsan ardayda Arabsiyo Secondary School, aad baan ugu faraxsanahay 18-ka May. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, waxaana aad ugu faraxsanahay oo aan maanta aanan ku faraxsanayn walaalahii reer Laascaanood. Waxaan baaq dheer u diraya, anoo ku hadlaya afka Arabsiyo Secondary School iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare, waxaan baaq dheer u diraya walaalihii reer Laascaanood oo sanadkaas sanadkiisii la faraxsanaa. Waad dareemi kartaa farxadda u dhaxaysa sanadkaas sanadkiisii. Aad bay noola faraxsanaayeen, waynala 18-kii mayna la mareen, laakiin waa laga kala kiciyey. Waxaan leeyahay maanta reer Laascaanood waxay dadka kusoo noqda dadna jecel iyo dalna jecel. Reer Laascaanood maanta maalin 18-kii May hore aad bay noogu faraxsanaa, waynala dabaaldegeen, laakiin maanta gobolka Laascaanood mushkiladda ku jirta waxaa lagu baaqayaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay gartaan dantooda oo ay aan jeclaan lahayn, annaguna aan jecel lahay inay walaalihii reer Laascaanood ay nala faraxsanaanaan saan faraxsannahay. Waxa reer Somaliland oo dhan u diraya happy 18 May. Wassalaamu calaykum.